Maanta waxay ahayd maalintii kacdoonka difaaca dalka, dadka iyo diinta. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weeye meelaha waxa weeye isu soo baxyada iyo kacdoonka iyo diidmada dhagarta waxa weeye maxaan ku raha sahyuuniyadda iyo goonigoosigu ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxbaynu ka odhanaynaa xalayto doodii ka dhacday United Nationka iyo waxa weeye guushii u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeedna waxbaan ka odhanaynaa. Reer Awdal waxa weeye maxaan ku dhahdaa kelmad baynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Nimay ku hadhee hawle haysaa. Maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeedna dardaaran baynu siinaynaa. Waxa weeye insha Allah waxa weeye haddii Allah awoodala ogolaada sii gudbiya barnaamijka oo meelo dhaadheer geeya. Haddaynu ku horeyno kacdoonka iyo waxa weeye maxaa ku leedahay halganka loogu jiro difaaca dalka, dadka iyo diinta, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magaalooyinka iyo maxaa ku dhahday maamul goboleedyada ay isu soo baxyadaasi ay ka dhaceen. Waxaan leenahay guulaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Waxaan idin xusuusinayaa hawshu maalin laysu soo baxo iyo baaqyo lasoo diro iyo qoraallo lasoo saaro oo ga'aama lagu qoro way ka weyn tahay, wayna ka ballaadhan tahay, waxayna u baahan tahay shaqo joogtaa oo waxa weeye halgan joogtaa, ilaalin difaac joogtaa, dagaal joogtaa, waxa weeye maxaan ku dhahday yacni maaragtay ilaalo joogtaa ayay u baahan tahay. Markaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin garansiiyo awooddiinna, mas-uuliyadda idin saaran. Waxa weeye maxaa ku dhahay dalka adduunka ugu qanisan baa Ilaahay idin siiyey, dadka adduun ugu firfircoon ee ugu fiican baa tihiin, dad Ilaahay doortay baa tihiin, ehlu sunnaa tihiin, ehel iyo qaraabaa tihiin, waxa weeye isku af baa tihiin. Haddana waxa weeye shan iyo cibbalo weliba waa idin hunguraynaysaa, bahala waxa weeye maxaa ku wax waliba waa idin soo hunguraynayaan, wax waliba waxay doonayaan inay waxa weeye idinka dareersadaan, inay dalkiina qaataan, inay dadkiina baabi'iyaan. Sababtana idinkaa iska leh. 35 sano baad isku mashquulsanaydeen, 35 sano baad isku maqnaydeen, 35 sano ayaad mas-uuliyaddiina aad waxa weeye maxaa ku dhahday aad magaranaysa ay dayacnayd. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, waa inuu dalku waxa weeye maxaa ku waa inaad dalka u kacdaan, waa inaad dalka difaacdaan, waa inaad diinta difaacdaan, waa inaad dadka difaacdaan. Ilaahayna ha idin garansiiya baan leeyahay. Waxaan reer Awdal waxaynu leenahay reer Awdalow, talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo, talo maanta idinla gudboon tahay. War maanta maxaa ku dhahday difaaca sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna waxa weeye maanta ayay ugu dhowdahay. Haddii aad waxa weeye laydinkala qaybiyo sidaan arko, haddii waxa weeye qabiil qabiil laydin qaybiyo oo laydin qoloqoleeyo dhallinyarada reer Awdalow, oo laydinkala furfuro, oo odayadii awalba xoogaaga qaadan jiray mushaharka ah ay talada maaragtay gacanta ay ku dhigaan, sidii la doonana laga yeelo, war waad gumoobaysaan, war waad baaba'aysaan, war dalkan waxa weeye maxaa ku leedahay waa la qaadanayaa, war Itoobiya iyo Israa'iil waa isku daaban yihiin, war qorshihii maxaa ku leedahay Saylac ma dhammaanin. War haddaad xeer Ciise diiddeen, xeer Ciise haddaad diiddeen, war xumaanta ka weyn diida baan idin leeyahay oo ka gilgisha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo baan idin leeyahay. Dhallinyarada la caburinayo ee la xidhxidhayo, war waxa weeye waxaas waxaad ka gilgilateen weeye. Waxaan arkaya dhallinyaro activistayaal oo la xidhxidhay websiteka Goodir TV iyo maxaa ku dhahday dhallinyaradii waxa weeye wariyaashoodii waxa weeye way xidhxidhan yihiin. Ninka badha saabka ana waan maqlayay isagoo leh dadka tallaabaanu ka qaadaynaa, tallaaba ayaa hanjabaya oo odayada dhaqanka qaar shiriyey waan maqlayey. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy.
Talo haddaad haysaan, maalintaad kacdeen ee aad ka gilgilateen ee aad waxa weeye diiddeen xeer Ciise aad diidayseen, maalintii ka horraysay ee duulaanka badda Saylac aad diidayseen, waxa weeye labadaa maalmoodba talaad haysa, talaad hesheen. Awooddiinni baa Alla idin tusay. Waxaan idin leeyahay, waxa weeye awooddiinna Allaha idin tuso, waxa weeye iskana ilaaliya furfurka. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo reer Puntland, shacabkii sharafta badnaa ee ka magaranaysa qaaliga ahaa ee reer Puntland. Waxa weeye, maxaa kule, ma Imaaraad bay noqdeen? Ma Israa'iil bay noqdeen? Maxay tahay sababta ay u soo bixi waayeen? Shacabku maxay u soo bixi waayeen? Maxay u aamuseen? Maxay ma aragno? Waxa weeye kolley farriintaasi may soo gaadhin. Waxaan maqlayay dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar inay ku baaqeen in shacabku isu soo baxo. Waxaa kaloo soo gaadhay in wariyayaal abaabulaya banaabaxyada in iyagana la xidhay. Ma aan hubo hadday arrintaasi jirto. Arrintaasi waa dhagar wey, waana arrin doqoniina ah oo runtii dadku hadday qaataan oo dulmi ay qaataan oo qadiyadan oo kale gorgortan laga galo, waa gunnimo weyn wey. Waynanoo hubnaa waxay Deni la aamusan yihiin, Deni iyo Axmed Madoobe waxay la aamusan yihiin inay wax ka og yihiin barnaamijkan. Sababtu tahay meesha la yidhaaho Dubay waa xarun Musaad wey. Xarunta Musaadka ay tagaanna, marka ay tagaanba waxa ay la soo shiraan waa Musaad wey. Marka waxa weeye Imaaraadkuna waa dilaal Musaad wey, waa dilaal Israa'iil wey. Marka waxa weeye, maxaan ku idhahday, sida muuqata iyo meesha la tago intuba waxa ay qiimaynayaan oo ay sheegayaan oo ay tilmaamayaan in ay waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhagar weyn ay jirto. Haddaba dhagartu dee siyaasiyiintu way dhagri karaan, laakiin dadku ma qaadan karaan weeye. Dadku ma qaadan karaan oo dadka ma la marsiin karaa weeye su-aasha meesha isweydiinta leh. Marka aynu dhallinyarada Soomaaliyeed aan la dardaarmayno ee aynu leenahay dhallinyaro difaaca dalkiinana, waxa weeye reer Puntland, dhallinyarada reer Puntland waa ka kow. Dhallinyarada reer Puntlandow, yaan laydiin qarin bela, yaan laydiin qarin aad oedi doontaan. Reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leeyahay, walaalayaalow, wax walba waad ogtihiin. Reer Sanaagow, wax walba waad ogtihiin. Wixii haddii wax idinka qarsoonaayana hadda waad aragtaan. Dalkii lagu kala bex, reer Binu Israa'iil iyo reer maxaa ku dhahday Islaam baa la noqday, kee baad raacaysaan? Waxa weeye waxaa laydin ciidamada laydinku soo gurayay oo waxa weeye qaar Hargeysa looga soo dirayaa oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, in magaranaysaa laydinku xoogaa yar oo sandareerta in laydinku siiyo, in dekadihiina la dhaco, in macdantiina la gurto, in halkaas waxa weeye calooshadu shaqaystayaal laydiin keeno, in waxa weeye sida ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, Suudaan oo kale iyo Libiya oo kale iyo magaranaysaa Yaman oo kale, in halkaa dabka Soomaaliyeed lagaga gubo oo lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad idinku ugu horaysaan ayaa la doonayaa. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo waxa weeye, maxaan ku leeyahay, dalkiina u istaaga. Ilaahay ha idin waafajiyo. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, marka ay wax dhacaan inaad waxa weeye hadba meel u orodo, inaad hadba madaxweyne u tagto, inaad hadba meel ka soo muuqato, wax macnaa ay samaynayso male. Reer Waqooyi Bari, waxa weeye, maxaa ku dhahday, markii ma garanaysaa, maxaa ku waad ogeyd waxaan inay soo socdaan. Waad ogeyd shalayto in badda la magaranaysaa Etoobiya hunguraysay. Waxaan wada hadal ahayn iyo diblomaasiyad ahayn oo aad tallaabo ka qaaday ma jirto. Waxa weeye waxaasina wax la aqbali kara maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay tallaabooyin cadcad baa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaad isu keento baa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali heshiisa baa loo baahan yahay. Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxa weeye mar kasta oo khilaaf jiro, khilaafku waa meelaha daaqadaha iyo albaabada uu cadowgu ka soo gelayo. Waxaa ka faa'iidaya shar. Khilaafku waa shar, shartana waxaa ka faa'iidaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey muddani u jiraa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kale, Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo, Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee, Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliyay kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Barnaamijka ha la sii gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.